Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 16-ka bisha Abril sanadka 2022, sidoo kalena waa 15-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Qodobada aynu barnaamijkeena, daawadayaal, aynu ku eegi doonno waxaa ka mid noqon doona Ruushka oo digniintii ugu adkeyd ebed u diray dalalka reer galbeedka, cabsida laga qabo Ruushka inuu ballaariyo dagaalkiisa, Ukraine oo shaacisay tirada ciidamada guud ahaan ee dagaalka uga dhimatay, Ruushka oo dalkiisa ka mamnuucay ra-iisul wasaaraha UK. Qodobadan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Wahagag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeen noogu horreeya. Mahadsanid. Facebook haddii aad naga daawanayso, fadlan nasoo follow garay, muuqaalkana noo share garay. Mar kale waad mahadsan tahay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in 3000 oo askari oo u dhashay waddanka Ukraine ay ku dhinteen dagaalka uu Ruushka kula jira dalkiisa, halka 10,000 oo kalena ay dhaawacmeen tan iyo markii uu bilowday weerarka Ruushka. Waxa uu ku sheegay inta u dhexeysa 2500 iyo 3000 oo dhimasho ah waraysi uu siiyey CNN, kaas oo sidoo kale ee ka digay khatarta suurtagalka ah ee duqeymaha nukliyeerka ee Ruushka. Sida aan horeyba usoo sheegnay, bil ka hor Zelenski waxa uu qiyaasay in ku dhowaad 1300 oo askari ay dhinteen, balse labada jeerba waxa uu ku andacooday in askar badan oo Ruusha ay sidoo kale dileen. Ilaa iyo hadda ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha uu sheegayo madaxweynaha Ukraine in askartiisa ay kasoo gaareen dagaalada soconaya, maadaama la aaminsan yahay in askarta dhimatay ay intaasi ka badan tahay. Hase ahaatee madaxweynuhu uu wax un qarinayo. Dhinaca kalena, Ruushka ayaa dalkiisa ka mamnuucay ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo sidoo kale wasiiro kale inay galaan Moscow sababa la xiriira mowqifka UK ee dagaalka Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda Liz Truss, xogayaha difaaca Ben Wallace iyo sidoo kale 10 kale oo siyaasiyiin sare ah oo u badan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa sidoo kale laga mamnuucay inay galaan waddanka Ruushka. Moscow ayaa sheegtay in go-aankan uu ahaa mid looga aargoosanayo cunaqabateynta UK ay saartay tan iyo markii ay gudaha u gashay Ukraine bishii Maarso. Moscow waxay sidoo kale dalkeeda ka mamnuucday madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Ingiriiska ayaa dadaal xoogan oo firfircooni ah ka qaadanaya dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine, isagoo taageero weyn u muujinaya dowladda Ukraine. Sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan waddanka Ingiriiska ay si qarsoodi ah uga dagaalamayaan gudaha waddanka Ukraine, halka ay xubno ay ku sheegeen calooshood ushaqaystayaal Ingiriis ahna ayba dagaalka si cad uga soo muuqdeen iyaga oo kula jira safka ciidamada Ukraine. Dowladda Ingiriiska ayaan la ogeyn tallaabadan waxa ay ka yeeli doonto, hase ahaatee marar badan ayay iyadu ku boorisay dalalka kale ee reer galbeedka inay dagaalka si muuqda u galaan oo ay difaacaan reer Ukraine. Geesta kalena, haddii aynu eegno qoraal diblomaasiyadeed oo ay Moscow u dirtay Washington oo nuqul ka mid ah loo dusiyey warbaahinta Mareykanka, ayaa lagu sheegay in hubka lagu taageero Ukraine ay ka dhalan karto cawaaqib aan la saadaalin karin. Hubka ay Mareykanka iyo xulafadiisa NATO siinayaan Ukraine waxa uu sii hurinayaa dagaalka, waxaana ka dhalan karta cawaaqib aan la saadaalin karin, ayaa lagu sheegay warqadda labada bog ah ee Ruushka u diray Mareykanka. Qoraalka oo loo diray Talaadadii ayaa kusoo beegmay xilli Mareykanka uu taakulo military oo dhan 800 oo milyan oo dollar uu u dirayo waddanka Ukraine. Waxaa hubkaasi ka mida madaafiicda goobaha fogfog duqeeya si xukuumadda Kiif ay ugu babac dhigto awoodda military ee Ruushka. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa sheegay in digniinta Ruushka loo fasiran karo in kaalmada military ee la siiyey Ukraine ay wax badan ka tartay furimaha dagaalka. Kaalmada military ee Mareykanka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaarto Ukraine, xilli ciidamada Ruushka ay isku urursanayaan bariga dalkaasi si ay duulaan ballaaran ugu qaadaan gobolka Donbass toddobaadyada soo socda. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka, Mareykanka ayaa dhaqaale dhan 3 bilyan oo dollar ku bixiyey taakulada military ee uu siiyey Ukraine. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Jimcihii sheegay in caalamka uu u tooghayo suuragalnimada ah in Ruushka uu duqeyn nuclear ah u adeegsan doono waddankiisa. Zelenski oo u warramay telefishinka CNN ayaa sheegay in walaac xoogan uu ku abuuray hadal uu sheegay agaasimaha CIA da oo tilmaamay in Ruushka uu si xeeladeysan hubka nucleerka ugu adeegsan karo colaadda Ukraine. Ma ahan mid ii gaar ah, balse waa walaac uu qabo caalamka oo dhan. Waxaa suuragala in xogtaasi ay dhab tahay ama ay noqon karto mid beenah, ayuu yidhi madaxweynaha. Ma ahan in aan cabsanno ee waa in aan diyaar garowno. Arrintan uma taallo Ukraine oo keliya ee waxa ay khuseysaa caalamka oo dhan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Bishii lasoo dhaafay, afhayeenka Kremlinka ayaa sheegay in Ruushka uu adeegsan doono hubkiisa nukliyeerka ah.
Marka uu dareemo khatar ku aadan jiritaanka dalkiisa. Mar wax laga weydiiyey Madaxweyne Zelenski markabka dagaal ee Ruushka laga dejiyey Moskva, ayaa waxa uu ku jawaabay inuu ahaa khatar waxyeelo badan u geystay dalkiisa. Mar kasta uu yaraado hubka uu Ruushka ku weerarayo dalkeenna, waa mid noo wanaagsan, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxa uu tibaaxay in ugu yaraan 3000 oo askari ay dalkiisa uga dhinteen dagaalka tan iyo markii Ruushka duulaanka uu bilaabay. Ukraine ayaa dhowr jeer sheegtay in Ruushka ay ka dishay askar kumanaana, sheegashadaas oo aan si dhaba loo xaqiijin. Sarkaal Maraykan ah oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay in dalkiisa uu rumaysan yahay in markabkii gantaalada xambaari jiray ee Moskva ay ku dhaceen laba gantaal oo nooca Neptune oo ay ganeen ciidamada waddanka Ukraine. Waxauu intaasi ku daray inay rumaysan yihiin in askar ka tirsan ciidanka badda ee Ruushka ay ku dhinteen markabkaasi markii uu degay. Ruushka ayaa sheegay in markabkan oo calansida u ahaa maraakiibta dagaalka ee Badda Madow uu degay kadib markii uu dab ka kacay gudihiisa. Markabka oo ay saarnaayeen 510 askari ayaa astaan u ahaa awoodda ciidanka badda ee Ruushka, waxaana uu door muhiima ka qaatay dagaalka Ukraine. Anton oo la taliya u ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa sheegay in kabtanka markabkaasi Anton Kubrin uu ku dhintay qaraxa markabka ka dhex dhacay. Inkastoo Ruushku ay ugu dambeyn sheegeen in markabka uu degay, ayaa haddana tani waxa aysan ka dhignayn in dagaalka Ruushka uu hakad galayo ama sidoo kale dagaalka uu joogsanayo. Ruushka ayaa cadho xoogan ka qaaday hadallada ka soo baxaya dhanka Ukraine, isagoo taa beddelkeedna bilaabay in uu weerar ka xoojiyo, waxaana duqeymo uu ka fuliyey deegaano badan oo ka tirsan waddanka Ukraine. Inkastoo la ogeen dagaaladan halka ay ku dambeyn doonaan, ayaa haddana dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxa ay leeyihiin dagaalka hadda ayuu bilow yahay, islamarkaana waxaa lagu sii socon doonaa aagag badan oo ciidamada Ruushka waxay u jihaysan doonaan marka laga soo tago bariga deegaano badan oo kale oo ka tirsan waddanka Ukraine. Caasimadda Ukraine Kiev oo markii hore loo maleynayay in dagaalka laga khafiifiyey ayuu Ruushka dib ugu soo rogaal celiyey, isaga oo duqeymo culus ka fuliyey xarumo badan oo dowladdu ay ku leedahay magaaladaas. Sidoo kalena wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka waxa ay wacad ku martay inay gacanta ku dhigi doonto magaalada caasimadda ah, waxaana ay ka dhigan tahay in bilo kadib dagaalkii waddanka Ukraine uu hadda iyo kow dib u bilowday, islamarkaana ciidamada Ruushka ay bilaabayaan inay dib isu soo abaabulaan si ay gacanta ugu dhigaan aagag badan oo muhiim u ah dowladdaas. Sidoo kale carada Ruushka waxa ay timid kadib markii reer galbeedka ay isku dayeen inay sii hubeeyaan Ukraine, sidoo kalena ay isku dayeen inay cadaadisyo xooggan saaraan Ruushka, waxaana Ruushka uu tusi doonaa awooddiisa kama dambaysta ah si dagaaladaasi uu usii xoojiyo. Aragtidaada daawada maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka midka xigantaanu ku kulmi doono nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.